Calaykum mudanayaal iyo marwooyin dacallada adduunka meel walbo aad ka joogtaan. Haatanna ku soo dhowaada warbaahintiinnii ku bahawday Southern Media Corporation, oo mar walba aad ka heshaan wararka xaqiiqooyinka ah, siyaasadaha isdiidan iyo kuwa is-ogol ee sarasabaynaya geeska Afrika iyo midda caalamkaba. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waa uu ka soo cararay magaalada Baydhabo kadib markii uu la kulmay qabiilaadka kala duwan, uu isku dayay inuu u kala warramo oo isku diro ee Mirifle, taasoo uu ku soo guuldarraystay 100%. Haddaba ciidamadii Hawiye ee ku sugnaa magaalada Baydhabo oo markii horena xarumo intay degeen ka soo cararay oo yidhi habeenkii jinniyo ayaa nagu soo weerara iyo reer aakhiraad wax u eg, maayafuulka ayaanu degaynaa yidhi. Maayafuulka waa lagu galay, baabuur Cabdibilaa ciidankiisii waa laga gubay. Sidoo kale basuukayaal ayay culimmada lugaysaa ku soo canaanteen, way soo carareen. Steeshinka weyn ee Baydhabo, dibiishinka ilaa iyo eeraboorka ayay isku soo buurteen xalay toole. Waxaana maayafuulka degay taliye Sandheere ciidamadiisii, taliyihii daraawiishta ee degmada Buuraha Kaba. Su-aasha isweydiinta mudan waxaa weeye, magaalada Baydhabo ciidamada Hawiye ma sii haysan karaan abaddan? Su-aasha labaad, ciidankii Badbaado Koonfur Galbeed ee Soomaaliya waxaa loo sheegay dhammaantooda in la qarameeyo si gobollo kale loogu qaado oo Daarood iyo Dir loogu dilo, balse laakiin waa ay diideen. Qabiil walba gooni intuu u degay Miriflaha ayay qaybta ugu muhiimsan iyo hubkii la siiyeyba ay gadaal ula degeen, in yar bay ku darsadeen qaramaynta, iyagoona aad ula dardaarmay. Haddaba ma waxaad is leedahay qabiilaadka Mirifle shaki ayay ka qabaan maadaama Xasan Sheekh Maxamuud iyo Hawiye iyagoo iswata Baydhabo lagu soo daadiyey? Ma waxay isleeyihiin meeshaan dagaal baa ka dhici doona u dhexeeya Hawiye iyo Mirifle ama Digil aw Mirifle? Su-aasha saddexaad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu la kulmay odayaasha Digil aw Mirifle. Wuxuu ku yidhi calanka Koonfur Galbeed Soomaaliya ee lixda xidig lagama taagayo madaxtooyada Baydhabo. Haddaba maxay ka dhigan tahay calanka Koonfur Galbeed ee Soomaaliya oo qaarkiin aad u taqaanaan Mayland in madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu yidhaahdo lagama taagayo madaxtooyada Koonfur Galbeed Baydhabo Mayland? Maxay ka dhigan tahay? Yacni idinma aqoonsanin miyaa? Annagaa idin nasaqnay miyaa? Waan idin qabsannay haddaan Hawiye nahay miyaa? Mise waa qarannimo Soomaaliya? Su-aasha afaraad, madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi mucaarad iyo muxaafid waxaad doontiin sheegta, nimankii Buurhakaba ka soo lugeeyey iyo nimankii Baydhabo joogay ee Lafta Gareen tiimkiisii intuba sida aad wax u rabtaan in masiirkiinni aad ka tashataan oo adinku aad isdoorataan, taasi ma ogoli buu yidhi. Doorasho anigu aan wato oo ma arkayse macnihii qof iyo cod ah ayaan ka qabsanayaa magaalada Baydhabo. Haddaba doorashadaasi oo Digil iyo Miriflaha bannaanka ay ka yihiin oo lagu booday masiirkooda in ay ka tashadaan iyo aayahooda, ma ka shaqayn doontaa magaalada Baydhabo qof iyo codda oo Xasan Sheekh Maxamuud iyo reerkiisii iyo saraakiishiisii iyo ciidankiisii iyo weliba guddoonka guddiga doorashada oo dhammaan Hawiye ah uu Baydhabo keensaday, mise ma shaqayn doonto? Aragtidaadu maxay tahay? Nimankii Lafta Gareen iyo maamulkiisii taageersanaa iyo kuwii ka soo horjeeday ee Buurhakaba isku urursaday ee Baydhabo soo galay oo dhammaantood Digil aw Miriflaha ahaa, mar haddii lagu booday oo la yidhi aayihiinna iyo masiirkiina kama tashanaysaan, ma moodaa marka Digil aw Miriflaha in ay gacmaha isqabsanayaan oo ay u fahmayaan in dhammaantoodii la qabsaday, dal iyo dibadba lagu soo duulay, Ma moodaa mise waxaad is leedahay lama qabsanin Digil iyo Mirifle oo waxaa weeye hadday xoroobeen? Maxaad adigu is leedahay? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed oo maalmo u dhiman xilka, Xasan Sheekh Maxamuud, wuxuu doonayaa in halka sane ee extensionka dastuurka uu u beddeshay uu meel marsado, kadibna taasi markay u marto 2029-ka inuu kursiga fadhiyo. Taasi ma u mari doontaa mise meel walba xabad ayaa lagaga furi doonaa? Digil iyo Miriflaha dal iyo dibad waxay ku guulaysteen in Xasan Sheekh Maxamuud dacwad ay ku furaan, dacwaddaasi oo ay u tuseen in Caydiid siduu ugu soo duulay oo kale Digil aw Mirifle deegaanadiisii si la mid ah astaanta qaranka Soomaaliyeed isagoo adeegsanaya inuu Baydhabo ugu soo duulay oo maamulkii meeshaasi ka dhisnaa gebi ahaanba uu inkiray, uu burburiyey. Haddaba ma moodaa Xasan Sheekh Maxamuud cadaadiska ku imaanaya iyo Maraykanka oo baan laga saaray fiisadiisii iyo dhaqaalihii la siinaayey, yacni duulaankii Baydhabo uu ku qaaday iyo dacwaddii Digil aw Mirifle ay ka gudbiyeen reer Mayland in ay meel martay, ay cadaadiska daranna hadda saarayso, taasoo keentay inuu Baydhabo qorshayaashiisi oo dhan ay ka fuli waayaan 100% siduu doonaya ilaa hadda? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed waxa uu doonayaa inuu magaalada Doolow ciidamada Raxweyn uu u kaxeeyo, uu ku dilo, uu soo bililiqaysto, Kismaayona uu weeraro, uu qabsado, Garowe iyo Hargeysa iyo Saylacna inuu qabsaduu doonayaa. Ma u suuroobi kartaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo maalmo u dhiman inuu Doolow qabsado, Kismaayo qabsado, Garowe qabsado, Boosaaso qabsado, Gaalkacyo qabsado, Saylac, Hargeysa qabsado, isla markaasna ma arkaysa ilaa iyo Lowyo Cadde taangigiisii iyo wiilal Hawiye ah ay ku baashaalaan? Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliyeed Mudane Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu doonayaa sidoo kale kaartadii South Central oo muddo yacni jaamacadaha adduunka ay si hoose ugu wareejinayeen in laga soo bilaabo Burtinle ilaa iyo Amuma iyo Kudhaa iyo Dolow inuu dhul Hawiye yahay oo Hawiye uu iska leeyahay. South Central waxa loo yaqaano, macnihii koonfur iyo gobollada dhexe Soomaaliya, in cid kale aanay iska lahayn, iyagu ay iska leeyihiin. Qariiraddaasi oo Cabdiqaasimna uu damcay inuu ka shaqaysiiyo, ma kuu muuqataa in ay u hirgeli kartaa Xasan Sheekh Maxamuud? Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor oo madaxtooyada uu kula kulmay Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Ma tartami kartid, booskaagii Mahad Salaad baan la doonayaa." Haddaba Qoorqoor ma ka hari doonaa iyo qabiilkiisii Saleebaan ma oggolaan doonaan middaasi, mise waxaad is leedahay way ka hor imaan doonaan Sacad iyo Saleebaan oo isku duuban rabitaanka Xasan Sheekh Maxamuud, iyadoo cayrka la yidhi Shabeellada hoosaan idin siinay? Su-aasha ugu dambaysaa, madaxweynaha Soomaaliya oo doonaya waddanka Soomaaliya inuu centralism ku soo celiyo, sida hadda guddoomiyaasha iyo degmooyinka maamul dhisan ee Koonfur Galbeed uu u magacaabay oo kale, ee dalka oo dhan uu doonayo inuu dikreeto ugu magacaabo saraakiil Hawiye ah ay ka taliyaan 18-ka gobol, guddoomiyaal Hawiye ah uu u wada magacaabo degmooyinka, arrinkaasi ma ku guulaysan karaa Xasan Sheekh Maxamuud mise waa uu ku guul daraysan doonaa? Soomaaliya oo xabad ayay u dhammaan doontaa bacdama adduunka sicir barar iyo dhaqaale darri ay ka jirto oo xabad lagu caanamaalayo, isaguna xabaddaasi ayuu ku bixi doonaa ma is leedahay, mise xabaddaasi waa uu ku guulaysan karaa oo Soomaaliya centralism, yacni in dikreeto Villa Soomaaliya Hawiye looga soo magacaabo 18-ka gobol, way u shaqayn kartaa? Adiga maxaa kuu muuqanaya? Su-aalahaasi jawaabahooga oo togan haddaad garatayna soo tuur. Dardaarankeena waxaa weeye, camalkana Ilaahay dartiisa u qabo, maxaa yeelay midkaad u camalfalaysaa daraaddii Eebe wuu arkayaa. Sahaydana badso, safarka waa uu dheer yahay, xamuulkana iska yaree, kaabadda la fuuli doonaa mid adag weeyaan. Hal su'aal haddaan sii raacsado, madaxweynaha Soomaaliya oo doonayay in 8 iyo 9 Miriflaha la isugu dhifto, ay isbaabi'iyaan, Hawiyena sidaasi uu ka dhex faa'iidaysto, way u shaqayn weyday. Haddana sidoo kale Laysaan iyo Hariin in.
Inay isbaabi'iyaan na wuu ka shaqeeyey, way u shaqayn weyday. Ma kula tahay dhallinyarada Mirifle, wiilal iyo gabdhaba, in ay 8 iyo 9 isu dilayaan, kaarka 8 iyo 9 iyo qabiil qabiil iyaga isu laaya, Hawiyena uu ka dhex faa'iidaysto, in uu shaqaynaya caqligaasi oo ay isbaabi'inayaan Mirifle? Ma kula tahay, mise waxay kula tahay in kaarkaasi hadda aanu shaqayn karin ee iyagoo midoobay ay xabadda ku wada ridi doonaan Hawiyaha Baydhabo ku kaabaynaya oo qumbaha ku cabbaaya? Maxaa kuu muuqanaya muuqaalkan? Muuqaalka xiga ka hor haddiina la kala qaato, ballantanada waxaa weeye inaan ku kulanno xawdkii Nebi Maxamed calayhi salaatu wasalaam. Guulaysta oo liibaana firdowsa.
Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo. Uku yahay kartida badan, uku yahay lagu wada kaftamo, uku yahay keliyowdaye, uku yahay adigu adigaase, uku yahay kararkaaga badan, uku yahay lagu wada kaltamo.
Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa? Kaambayn ku kadeed miyaa, ma kurbiyo kurka goyn miyaa, maatada kaashiisa iyo maamuladii kaare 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 ku garaac miyaa, kaare korontada iyo kaabayaasha ka burburi miyaa?
Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay? Marka dolooladii Afgooye, kumaandooskii dalkeenna, kuliyad wixii ciidan joogay.
Maxaa korka looga keenay Baraawiya Kuuya Barow, Cudur iyo Buura Kaba? Maxaa loo kabakabaynaya, loo kabakabaynaya Baydhabo Maylan?
Baydhabo, Baydhabo Maylan, Kariimow maxaa galay?
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku yahay balaadnaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakane marna kakan, uku yahay nugul kolna nugul, uku yahay balanaana maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Uku yahay kakani marna kakan, uku yahay nuguli kolna nugul, uku.
Yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nugul kolna nugul, ku yahay balanaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay nuguli kolna nugul, ku yahay balaadnaadna maanta, adna maanta kooraha ku saaran.
Ku yahay kakani marna kakan, ku yahay